Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Waxaad maqashay ciidamo Jubbaland ka goostay ayaa federaalka fadhiidka isku dhiibay caawaba. Bal arag ama dhegayso, ciidamo 280 ah ciidanka Haramcad oo isku dhiibay Daraawiishta Jubbaland. Sarkaal ka tirsan ciidamada Jubbaland isku soo dhiibay oo magaciisana aan ku soo koobaya Cornel Sandere ayaan hadda khadka taleefonka ku waraysan doonaa.
Soomaaliya u dhibatayba sawiradooda intuu qaaday carab ku bedeshay, maamul goboleedyadana la yidhi hal soo qabto. Waxaa aniga tuutaa u watay, ii sheeg.
May, waa khaladba taasi.
Tuutaa anigu ma jini baa jini rabaana maroodi iska rabaana oo la dhiman doono ma rabo kuleelkiisa iyo bartilmaameedkiisa, soo ma ogid?
Aye.
Marka dharkii shaatigaa qaban magaalada galaya.
Waxaad leedahay anigu automatically dowladdan iyo waxeeda waa iska casilaya.
Hubka iyo waxaan waa iska wareejinaya, anke ma xadayo, waxaan u dhibaya waxay dowlad sheeganaya bacsalaama macal tuutaha idriiska dadka hoos imaado oo saraakiishan waxaan leeyahay kala taga ama isoo raaca. Macnaha markaad aakhire aado ama lugi gacan lagaa gooyo, meel isdhiibi inaad markaad xayi tahay. Markaad fiiri, marka biyo markay gurahayaan oo ay sii dhammaanayaan, waa arta malayga soo ugu jiro biyaha dhexdooda. Markay biyaha guraan buu dhintaa. Biyaha intay ay ku jiraan hadduu biyo kala aado uraysan, laakiin haddii aad meesha cidla ku saarta ka waran, waa deka dekan. Marka haddiiba Soomaaliyaba Xasan loo dhiibay oo Xasankii loo dhiibay Ilaahu dhaafi lahaana uu doorasho beenbeen oo qof iyo coda ay ku Xamar joogo dhan ba ay ku taakuleynayaan oo beesha caalamka ay tuuga tahay oo Xasan ay la socoto, Xasan oo tuuga ay leedahay badda iyo beriga ku qaado. Waad arkaysaa badda dhexbartankeeda maraakiibta Jaynaha, kuwa Turkiga, kuwa Imaaraadka, kuwa Masar, waxa malay laga guray waa aragta, waa malayga Soomaaliya. Ilahay baa ku dhaashay dowladda loo qaadayo. Xasan baa lacag ku qaatay. Baarlamaan ma jira. Shaqaamado wuxuu noqday dalka wali inkarid aada ansax baa la yidhahdaa. Hadduu Aada Madow kaas yahay, Xasanna kaas yahay, Sacdi Firimber ay tahay, naagu ha isboodo, raggu ha isboodo, xaggee joogayna walaal?
Okay, adu waxaad leedahay anigu kuma jiro. Okay, dadku waa qabiil, qabiil baa, qabiilkuna waa litacaarafu, waa dabcan in la isku garto.
War Xasan cid ka tabar yar ma leh. Ciidankan meesha uu geynaya wixii Daaroodana waxay aadayaan Jubbaland, wixii kale oo wasa keenayna ama qawaariij baa qarursan doonta ama Kenya u geli doonaan.
Okay, maadaama hadda aad laba afle ku jirtaan, adigu waabad ka soo baxday oo ciidamadii Daraawiishta Jubbaland baad isku dhiibtay, ciidamada kaa haray maxaad ugu baaqi lahayd?
Haddaan kula hadlay kuwa hadda koolka igu garaacayo oo soo socda, soo soo wacay, kuwa badan oo soo wada oo soo xiriirinaya.
Kuwo kaloo hor laaba isa soo dhiibaya.
Ma waalata adiga? Adaa arki doona 24 saac kuwa hadda aniga ila socda kuwa ka badan. Haddaad arki weydo idaacadda ma hadlahay.
Okay, tan kale aan ku weydiinayo, golihii shacabka ama Aadan Madoobe waxaad ku sheegtay nin ku shubaa oo Xasan Sheekh Maxamuud taageersan, baarlamaankii sida oo kale.
Madoobe ma aha Soomaaliya. Hadduu Soomaaliya u nixi lahaa odaga aragtay oo fiiri, 70 jir Aadan Madoobe, 70 jir Cabdi Xaashi, 70 jir Xasan, 70 jir Sacdi Firimbi, afartaas manaxayaalka ah oo Soomaaliya loo soo diray oo Sacdiyana ay tiri haddaanan qoomiluud aanan ka hergelin ma joogahayo. Aadan Madoobena aad arkaysay Netherland intuu tegey uu yiri uu saxiixayay ninka inuu guursan asagoo culuma sheeganayo. Culumada maanta inta waa kuwa naarta kabaa loo gelin doono aan lagu siibayn. Waxaa ku yidhi ninka naagta way guursan kartaa, ninka naagta wuu guursan karaa, lacag kusoo qaad, ninka wuu guursan karaa. Labada qof oo labada naagood is guursanayaan, labadana waa is guursanayaan, waa kii saxiixay, waan kusoo diri karaa. Xasanna waa kii yidhi $100 ninka qaadanaya ha tago. Caawitana xeradii Soomaaliya ku bedelay Carab oo joogta Dubay iyo Soomaalidan lunta wixii usoo haray iyo Carab ku wareejiyey. Marka waxaa maanta sugaysa oo Soomaaliya ka sugaysa, xildhibaanadii ka hadlay dastuurka la joojiyeyna marka warqad laga dhiga kuwa daaradoo dhan caawa qof teerka ma leh. Xasan Firinbere masquul buu ku jira caawa, cabsi keliya soo moogid.
Laakiin xildhibaanada Daarood ee taageeray.
Waxaa lagu adeegsada wuxuu yidhi masaari imaad goyseen gibilkeeda kugu jiro koox Puntland ka timid, koox Gele ka timid iyo koox ma garanaysaa Ogaadeen iyo koox Isaaqa dalka ceel ku riday oo Xasan la lufto. Miyayna ogeyn Soomaaliya hadday baaba'do say kuwadan ay kursi wadaan iyo ayagaa uga dabxun, ayagaa mushaar ka qaata Soomaaliya, ayagaa bil buruuf ku jiro, ayaga unbaa khasaarad ku dhacaysa, qabta ku dhacaysa. Dadka kale waa dad ama wada dhooftay amaba shaqaysanayo wey. Caawita ma oga waa diyaarad aad saaran tahay oo dad ka gubayso, diyaarad dad gubtaad saaran tahay, adaa ku hor dhiman, maxaa kaa galay? Jooga laga waa waxaan sharci ma ahan. Afarta gaar Soomaali waa soo gubanaysaa. Xasan wuxuu ahaa ninkii ciidanka Soomaaliyeed ku hayay, magaciisii run baan kuu sheegi. Ninka caawa ku duulahayo Jubbaland oo Daarood ay degan yahay Fidii Faruur waa ninka la Odawaayo soo bax, Farxaan Qarowlo soo bax. Aniga Xijaar iyo ninka la yidhaha Fu'aad Yaasiin iyo Farmaajo ima quseeya, asoo qabiilaan u sheegayo.
Ilaah baa kugu dhaashay, ninka la baxay wiilashiisa Hawiyaha la baxay inuu ku duulo meel Daarood leeyahay, asagoo Daarood qayba wato, soo calooya ciil somaa madaxas goyso oo la socdaan aad disho.
Ha, laakiin adiga hal su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasheedu waxay tahay, dowladda federaalka aad la shaqaynaysay, mushahar baad Xasan ka qaadanaysay, ma ka tanaasushay mushaharkii iyo la shaqayntii Xasan Sheekh Maxamuud?
Mushaarkiisa masiibaa daba taalo. Waxay mushaar ka qaad, waxaan ogaaday dadka ila midka saraakiisha hayo inaan ilmahoodii dadkooda aan dib loogu noqonin. Aniga Ilaahay badbaadiyay, 10 jeer aan sigtay.
Waxaad taagan tahay masiiba weeye, waxa wax lala sii shaqayn kara ma aha.
Maya, Ilaahay baa meesha keenay. Sidii lii qasbay oo maalin qalon liigu tuurayay. Haddiiba Jubbaland oo nabad aan tegay maantayte, ummadda kamid ah awal boqolkiiba nolosha 20 bay ahayd, hadda 90% baa ku jooga.
Waxaad leedahay hadda meel gacan safaan ku jiraa.
Waa nafis baa hela oo awal xeran ku jira. Maalin baa lii diray meel afarta gaar inta nagula xareeya soo gala la leeyahay nimanka madaxa banaa yaa cawgi dhahaya nin waxaanay Daarooda dalkiisa joogaan oo soo moogid.
Haye, waxaad taagan tahay hadda meel safaan, haye.
Kuwa askarta ila socon oo ii duceynaya waxay leeyihiin Ilaah baa irsaqa annaga hayo. Xasan xooluhu dadka siinaya waa dadkii aqarin jiray, sooma ma? Xasan xaggee xoolo keena?
Xoolihii dadkii akhri jiray wax.
Ma rabno dad la lafahooda lacag laga keenay xariin annaga fuulida dad wax bartaan oo shaqaysanaa, soo moogid.
Okay, tan kalean ku weydiinaya waxa ay tahay, ciidamo fara badan baa waxay ku godoonsan yihiin Gado iyo dabcan jasiiradaha kala duwan ee Jubbaland. Kuwaas maxaad ugu baaqi lahayd? Ma in ay ciidamada Daraawiishta isku dhiibaan mise nimankii beladaha inay aadaanba?
Maya, adiga maya, meesha waa public way kama sheegayo, waa xaalad militariya. Samaa socotee. 24 saac kadib baan si gaaran kusoo wici doonaa, kadambana public aan dhigi doonaa. Hawl baa socoto. 24 saac anaa kutusi doona 500 oo soo dhiibtay, soo mogid? Oo odagaas waa wasiirkan maanta wuxuu ka degay Baladaxa oo cid celin kartana male, soo mogid?
Wasiir Dhuumaal isagu dadkiisu la daran yahay.
Maya, waxaa lagu sheegayaa inay dowladba ayna ka talinin Gado yaa lagu tusaya hadduu wasiirkii amniga Jubbaland uu joogo maanta Gado.
Okay, laakiin dowladdu meel ay ka taliso hadda Soomaaliya maba jirto, dowladda Soomaaliya.
Waxay ka talisaa madaxtooyada.
Dee Muqdisho kama taliso xataa, kala baro bar baa la sheegay.
Kama taliso, soo talisaa madaxtooyada ku yiri AMISOM baa ilaaliso maanta adiga.
Nin AMISOM ilaalinaya muxuu u sheegi karaa wiil Soomaaliya oo dhan ilaalinayso?
Fiiri, ma waxaas baa aadan waxaa ka socotaa Xamar, anaa iska Abgaaliya Habargidir soo baxeeno. Adiga maxay ku socotaa kuwaas lasto may dhahaan maxaa noo tiri, maxaa dadka u kala socda, maxay dadka marxal dhican.
Okay, waa gartay.
Fiiri, ninka ku yiri meesha anaa iska guriga anaa iska, adigu guriga aad oo guriga haddaan aad muxuu ciidanka igu daboodaa, haddaase ciidanka igu daboodaa aan tartarab u laayo, yaa iga hortaagan? Waayo dadka u kala soocaa dadka isku diray. Waraa fiiri horta, Xasan wiil Soomaaliyeed oo xalaal ay gabar Soomaaliyeed looma dilaayo, qabiil Soomaaliyeed looma caayayo. Xasan qoladu ka dhashay waa qolada maanta inta ooyeyso dhabada dhooban, soo moogid? Abgaal waa sharaf, Habargidir sharaf bay leeyihin, Murusade sharaf bay leeyihin. Xasan ummadda Allah ka qabto, walaalow.
Waxaad leedahay Xasan Ilaahay ummaddaa ka soo qabto.
Wallaahi bilaahi talla, Xasan inaa Hawiye loo aarinaya, Hawiye gob weeye, ilaa nin xun waa ka dhashaa oo samayqaada oo lafiisa iibsanaya, soo moogid?
Ha.
Waayo yaa qof walba u qaracmaa maanta markii la arkay generaalkii xeradii uu ku bedelay ninka Carabka ah. Marka ninkaasaa la dhihi karaa waa qabiil? Ilaah baan kuu dhaarsay, waa nin asagoo isbaydaabinaye.
Maya, wallaahi inaan qabiil loo nisbayn karin.
Kow, Xamse day ninka noocaas iyo sida ninka asaga ah, Ilaah baan ku dhaarsay, ninka asagoo kasii dambeeya ka waran? Ninka waxaa samaynaya u talilay ka war oo dirahayo, wuxuuna ku leeyahay siyaasadda waxaa usoo galay inaan ku janno tago, janno iyo cadaab, cadaab alle ku geli. Xasan la socdaa janno arkayo.
Qof Xasan la socda inuu cadaab gala maahane janno ma arkay.
Xasan la socdo, fiiri, oo lafa lasoo lala soo baxay iyo guri masaakiin laga xoogay lacagtiis cunayo. Waraa maxaa Xamse adeer, waxaa kuwan ogaadeen fara badan kheyr darana, waxaa maxaa ka toogtaan madax maruxsan oo saca ah.
Wallaahi inay isdhaafiyaan bay ahayd, because ceebtiisa dadka dhaafi
Wuxuu ku leeyahay sidaa haddoo soo galo oo xoolihii xaaranta hadda wax ka cunaysaaba oo qaadka iyo qabrida magaalada la keenayaaye, ma celisida adaa meesha u dhaartay? Maxaad u dhaaratay? Afka alla qabo, gacanta la engejiyo, maxaad gacanta u taagtay kitaabka?
Okay, walaal, waa ku salaamaya sarkaal Sanay. Insha Allah anaa dib kusoo wici doona. Soo dhow baan ku leeyahay. Ninkani waa korneyl ka tirsan ciidamada Harimcad ee Dhobley ku sugnaa. Waxa uu wax yaro ka hor isku dhiibay ciidamada dowladda Jubbaland ee Daraawiishta markii la hareereeyey.
Dabcan iyaan oran Dhoobley, Raaskamboni weeye meesha uu iga soo wacayey. Dabcan anteenadiina waa loo soo daayay oo khadku waa uu furan yahay. Kabacdi ayaa xiriirkuna dhex maray oo waraysiga aan ka qaaday. Intaan waraysiga ka qaadayay, dabcan wax yar ka hor buuna isku dhibay ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, meel fog gaarsi. Jaw jaw.